Somaliland saaka waxaa looga dareeray doorashadii toddobaad, hase yeeshee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka waxay u dareereen goobaha codbixinta, iyagoo soo dooranayay xildhibaanadii ku matali lahaa golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Waxaana codaynta maanta magaalada kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya heer gobol iyo kan degmada Berbera. Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo iyagoo si rasmiya kaadhka codbixinta uga dhiibanayay goobaha ay ka codaynayeen ayaa ku jiray safaf aad u dhaadheer. Hase yeeshee bulshada codkooda dhiibanayay ayaad ka dareemaysay dareen wadaniyadeed, iyadoo qof kastana uu codkiisa halkaasi ka dhiibanayay. Mas-uuliyiin ka socday komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna sidoo kale kormeer ku soo marayay goobaha codbixinta, iyadoo aanay ka maqnayn mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka. Hase yeeshee halkani oo ah iskuulka Buursada ee magaalada Berbera ayaanu qaar ka mida bulshada halkaasi codkooda ka dhiibanaysay dareenkooda wax ka weydiinay, waxaana inoogu jawaabeen.
Afartii xalay baan Hargeysa ka Ilaahay maadii ha ka gaadhay. Aad baan anugu faraxsanay doorashada Somaliland ka dhacaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nabadgelya daafaheeda inay ku dhammaato. Anigu weli maan codayn, iminkaan codaynaya waraaqdayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta codkii waan ku soo guulaystay.
Alxamdulilah, maanta gobolkii Saaxil ee noogu ugu horayn Ilaahay baa mahad iska leh. Si nabad oo runtii degan oo runtii aad iyo aad maqaamkeedu sarreeyo ayaan maanta codkaygii muwaadinnimo aan u bixiyey. Aad baan ayaan waxaan ku idhi aan ugu faraxsanahay, ma garanaysayey, qaabka ee nidaamsan ee, ma garanaysaa, nidaamkaas ee, ma garanaysaa, dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee codka aan u bixinay. Aad baanan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonnimo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.